Baanka Baabaji aad u sixri ogyahay.
Allah, horta hanad reer
Mid Liibaan la yidhaha hadda kahor oo sixray, mid Liibaan la yidhaha kaalab waa kasoo furfuri waayaba. Anoo libaxay iska diraya arka qolkii markuu tago labada inagoo wada sixranna.
Bas waa Jarmal.
Libaxyaan ku
Ada xataa libax maa iisoo dirta?
War ma waalanta adiga? Qof daaqada saarana maa ku dhuf, anoo qolka ku dhuftaan arkay, waa sixran haba.
Maalina libax ka qaldama kolaha isoo cel libaaxiga.
Hal saaxa qol iyo
Waxay dhaha mataqaanaa meesha adigu ku waday walaa qofaa u waday si adag kugu soo
Markay ugu darneed waxay ahayd markuu Luusiina daaqadta ii saaray. Bal waalidaas maaragta, aniga adiga qolkaaga iska soo qabsaday oo iska socda, Luusiina soo qabsatay oo la yidhi akay Gariiqaan iyo Luusiina waa isla jiraan, hebel iyo heblaay waa isla jiraan. Kaftan kaftan sheeko ku bilaabata waxay ugu noqota qandac qandac.
Hay.
Ma waalan tahay? 500 oo coinisaan diray maalintaas.
Innaa lillahi.
Maalinta ogaada waa inaan sixranahay.
Madiitu kugu akhriyay.
Shiiqaa hore ka wacdaba, shiiqaa hore ka wacday. Wallahi
WhatsAppka ma ogtahay? WhatsAppka qaybta wicitaanka kaa xiro hadda waa kusoo waca.
Ay ji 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 mugo. Ah. Baaba Jay, wallahi anaa hadda kuu soo socda, I change my mind.
Ma bedeshay maskaxdaada?
Ah, walaa waa bedelay.
Okay, dhib ma lahan.
Gariiqaana iga nixiye.
Baaba, ma maqashiin?
Ah, waa ku maqlaa.
Haye, maalintaas niyo waxaa igu samaysay, waxaa akhrisatay ii sheeg saaxiibow. Sudan waxaa hoos ka akhrinaysay.
DMD. Welcome.
Lucina iyo maxay ahayd iyo ahayd Hudo. Waxaa igu sii daray markii Hudo Amuun victim igu soo coqotay. Maalintaas khasaarada igu dhacday $5,000 minusaan ahay. 2 maalmoodna victim aa igu xoqnaa, xitaa cimaamadyaal laygu helay. Yab, war aniga waxaa cadaalad darrada maxay ahayd? Anigaaba minusaba baabajeeyaan dhiiqadaas igeliyey.
Ana maalintii qosolka badneed waxay ahayd maalina qolkii intaa imaada inaad buug soo qaado, waxaan qoraynaa dadka TikTok ku dhiban.
Dad ku dhiban maxaan ka wadna maalintaas? Ma fahmin.
Wallahi ma aqaani. Marka waxaa adiga waa shaqaynaysa wataa TikTok game ciyaarta, waa baxday, waa soo baashaashay, adiga waa soo shaqaysa, waa soo noqotay guriga markaa imaaday ahayd no.
Haye.
Marka mar kasto ana aan soo galay xilligaas oo kaleeto waa ii imaan jirta le, maalin kasta waa imaanay topiga. Marka adaa keeno waxaa dhahda mataqaanaa intaad TikTok waa ka baxaya dhahda adi.
Haye.
Shaqaan bilaabay, TikTok waa ka baxaa.
Xiri rabay TikToka.
Maalmihii la xiri rabay ahayd no TikTok haa.
Okay.
Haddii TikTok la xiro dadka dhiban oo hadhow aan nolosha kale qabsan karin oo TikTok bes le wax ka helo aan ka sheekeynayna marka.
Ha?
Maalintaas waxaan sameynay ugu yaraan 40 qof miya, ma xasuusta haddee.
Okay, aniga iyo waxaa kaloo samaynay Easty.
Haa, adiga istia aheedeen iyo aniga.
Wallaahi waa xasuustaa, wallaahi waa xasuustaa. War waa la soo jabay, war waa la soo jabay.
Hal sanaa ka soo wareegata ogow haddayaa.
Waqtigu waa ordaya wallaahi.
Weli Last year ay ahayd saacadda camal.
Niyo, laakiin aniga 6da bilood aan xirnaa xisaabta kuma darsada, moogtaa, waa ka jaraa.
Horta Gariiqaan 6 bilood ma xirneed?
Taariikh. Haa, 6 bilood aan xirnaa, haa.
TikTok ma daawan jirtay?
No.
Ma 6 bilooda telefoon la'aan ahayd iyo TikTok la'aan?
6 bilood aan telefoon la'aan iyo mataqaanaa qof TikTok jooga aanan maqal xitaa codkiisa.
Inaa lilah, ma u xiisin miyaa social media?
Okay, markii oo codad kale soo duubi jirtay, codkaaga lagu soo duubay adoo dhehaysa waa fiicana gaayis ogaada. Wax walba waa okay.
Codkaas waxaa lagu duubay maya, telefoon waa haystay. Waxaa kaloo dhici jirtay marmar, waxaa dhici jirta kaliya in oo like qof aan la soo hadlo oo kale oo codoo kaleeto ii daaro ama qoloo kaleeto, qol kaleeto lagu jiro aan codka ka dhex maqlo, way dhici kartaa markaas. Laakiin wax badan maaha, telefonka lacag waaye. 10-ka daqiiqaba waxaa waa adi $5.
Bismillah.
Daqiiqada nus dollar waaye. So waxaa noqonaya $100 inaad ku hadashid maalintii dad tirahda everyday aan ku hadlaa telefon. So marmar waxyaalaha muhiimka waxaa kaloo haysta text message qof text message free, text message aan u qoraayo, iisoo qoraayo text message
Oo free ku ah.
iPhone ma haysatay?
iisoo qoraayo. iPhone waxaa haysta one, iPhone one kii ugu horreeyay iPhone.
Inaa lillahi.
Adee nicla ahaan le u isticmaali jirtay?
Nicla ahaan, nicla ahaan lagaga dhigaa oo dhagax cover weyn ku jiro haddaa inaad jebiso.
Gariiqaan marnaba ku fikirtay in Soomaaliya u noqonaysid intaa xirreed?
Go'aankaba bishii koowaadaan qaataba anigu waa iska maala yacni maxkamadda un ayagu waxay ku qasban yihiin haddaa kiis kuu furan yahay inay kiiskaaga dhammeeyaan, laakiin waa dhihi kartaa any time hala celiyo. Aniga maxkamad iyo midna ma rabi iyo khuraafaad, because xaaladda meesha ka jirtay aan dareemayay iyo dadka sida loo qaaday iyo in la bedelay jaashashkii horeete ee dadka wax sii jiray, waa la bedelay, kuwo cusub waa la keenay oo dadka dhan denied wada siinaya. So mar walba waa ku fakarayaba inaan laabanayo, ma fahanti? Macnaha haddii denied lagu siiyo qasab waayo, waa laabanaya oo jawaabteedu waa saas. Inaa marka ogolaatid oo aadan isdaad raacid oo ku qasbantahay oo tiraad warkadda fagaahiya ii celiya waddankayga, anigu waaba ku baashaalaba.
Maba u baahniyaa dha waqti kale inaa iga sii lumisin, waddankaygaan rabaa. Daqiiqad ka hor anoo taagnaa waddankayga ma u laaban karin. Markii dhinaan la isii waaba qaraaraba, appeal qaadaa la dhaha, habartaa appeal qaadaydaa iska soo jaray turjubaankii iyo wixii oo dhan waa iska buusamay, ii joogaan ku dhahay, maba u baahniyaan ku yidhi waddankaan i celiya, waddankayga ii celiya.
Because still wallahi appeal haddaa qaata xataa still way ku celinayaan, soo ma?
Still way ku celinayaan, 9 bilooda kusii jiray kadib aa haddana waxaa lagu sii denial.
Waqtiga kugu dheereynayaan.
So laba daran mid dooro waay, waa inaa marka aa qaadataa in waddankaaga lagu celiyo.
Hadda tusaale ahaan Yurub oo kale qof hadduu dhaho waa noqonaa, wadamada qaar waxaa jira oo lacag intay siiyaan 15,000, 20,000 ku dhahayo inta dhan ka noqo. Ee markii xagga lagu soo celinayo kale Maraykanka, qof oo asagoo shaqeyna, tusaale ahaan inaad gaari laheedaa laga yaabaa, adiga gaari soo gadatay, inuu guriga wax ku yaalina laga yaabaa, waxaagoo dhan adigoo soo qaadanin oo soo diyaarinin maa soo baxaysaa?
Niyo Maraykanka arrintaas dadka inaa wax yar u iftiimaan laga yaabaa. Dhalinyaro waxaa jirta xaaladaas oo kale ku jirto oo ama familkooda inay ku jiraan. Sideedana waaye aragnimadu sharcigu dadku iskuuli u aadaan, laakiin waxa indhahaaga ku aragta inta badan ka muhiimsan. Waxaa jirto qofku inuu xaq u leeyahay, like Amiish oo kaleeto oo sharci leh oo aan garanayo, waxaa leedahay wax la yidhaha waxaa jira property release. Propertygaaga dhan waxaa ku wareejinaya, warqada u qoraysaa, waa u saxiixaysaa: gaarigayga waxaa ka mas-uula Amiish oo magaceedu saas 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 yahay, ID-geeda hoos ku qoraysaa, waa u saxiixaysaa. Property release waxaa la yidhaha jiro, gaarigaaga asagaa gadi kara qofkaas. Waxaa kaloo jirto inuu guri haddii wax alaab kuu taallo wuu ku gadi karaa. Haddii mataqa hanti kale kaa taallo, alaabtaada wuu qaadan karaa. Haddii ay noqoto in bangi aa leeda, bangigaaga wuu soo xiri karaa, lacagta wuu kaaga soo saari karaa. Waxyaalahaasoo dhan qofaa u saxiixaysaa inuu mas-uul kaa yahay, alaabtaada mas-uul kaaga yahay, mana kuu diidi karaan. Marka aniga bangigayga lacagta waa kala soo baxay, gaarigayga waa la ii soo gaday, gurigayga alaabtaa waxaa la ii saaray cargo, qaybna waxaa la iigu dhiiba ICE-ta oo far intay ii ogolaayeen, intii ICE-ta la iigu dhiibaa iga luntay, ay iga lumiyeen. Ayadana waxay dhaheen soo qoro alaabta kaaga jirta, waa ku siinaynaa lacag ahaan. Ilaa hadda waa ka sugaya, waqtigay qaadanaysaa laakiin.
Intee kaa geeyeen alaabtii?
Alaab badan oo qaaliya iga lumiyeen, waa luntay dheheen, alaabta waa xadeen. Louisiana lagu xaday.
No, laakiin way ku siinayaan lacagta mise waa suu garayn kartaa?
Way siinayaan, laakiin take time, take time. Looyarada warqad u gudbisay.
Waqti qaadanay, haa.
Waqtigay qaadanaysaa.
Intaa xirneed qof dad, intaa xirneed dad Soomaaliya oo kuu imaaday oo kusoo booqan karo, awood u leh inay kuu imaadaa ma jireen?
Niyahow, horta booqashadu dadka ma fahansano. Booqashada horta xabsiga dadka ku jira, aniga hadda jooga halkan Soomaaliya, qof xabsiga ku jira Maraykanka waa wici karaa, FaceTime aan ka wici karaa. Website ay leeyihiin, laakiin websiteka waa qaali, waa $50 qofka haddaa video call ka wicaysid. Waxayna ku siinayaan 30 daqiiqo. 30-kaas daqiiqo oo $50 video call ah lagu siinaa. Waxaa kaloo jirta visitka callna wuu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa personal caadi qofka inuu kugu imaado. So qofka haddii uu soo codsado inuu appointment qabsado, appointmentiga waxaa la ogol yahay Axadda iyo Sabtiga. Qofka detentionka hadduu ku jiro, Sabtiga iyo Axadda la ogol yahay. Maalintiina qofka waxaa loo ogol yahay, haddii aadnan isfahansanayn oo aysan asxaam kuu suubin oo maantaas booqasho badan aysan jirin, maalintii hal waxaa loo ogol yahay hal booqasho. Macnaha example, afar qofna waaye booqashada lagu ogolyahay. Dadka kusoo booqan kara waa afar qof inay ka kooban yihiin, iska badnaan iyo wixii ka yar. So haddii qofku soo booqdo maanta, qof kaleeto kuma soo booqan karo, booqashadaada waa isku dhamaatay. So appointmentigan waxaa laga qabsadaa website-ka. Website-ka ka qabsan kartaa. Website ay leeyihiin jeelka uu leeyahay. Website-ka waxaa ka qabsanaya, gelinaya magacaaga, qofka u socotid magaciisa. Markaad tagtid ID-gaaga lagu weydiinaa, driver license-kaaga waa laga qaada, kadibna waa lagu keenaa qofka. Hal qof ayaana loo ogolaya maalintii. Laakiin micnihii haddii adoo ballan lahaa, waxaa dhici karta dadku inay iska soo duldhacayaan dhici karta. Anigoo kaleeto dadka ii imaanayay, dad asxaabana miidiyahan ku lahaa, oo dad badanoo marka waxaa jiray imaa jiray anoo ka warhaynin oo aanan ogeyn ballantooda, oo meesha ka laaban jiray oo la celi jiray, because already booqashadeeda qofkii aan rabaa ii imaatay. Dad waxaa jira aanan aqoon oo qaarkood aan ku adkeeyana way jireen, oo aan dhahay markaan is aragna kadib, barnimaya oo aniga de waxay yihiin aanan aqoonin. Dad aan is aragnana waa jiraan. Jagacaa ka mid a dadka iigu yimid, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa dadka iigu imaanaya Olivia, gabadhaan ahaa kaleeta iigu imaan jirtay. Waxaa iigu imaan jirtay, haddii Alla ku idmayo, Propeller. Waxaa iigu imaan jiray yarka la aarka baxdo. Waxaa ii imaan jiray, haddii Alla ku idmayo, iyo Coris. Xitaa dadka oo ay ku yara adkaatay oo is arki weynen, Ilka Casay iyo waxaa ka mid ahaa gabadhan la dhaho Niciimo ayaa ka mid ahaa. Marka waa la imaan karaa, booqashadu waa caadi, dadku laakiin ma wada fahansano.
Ma Willmar maa joogto, Willmar?
Willmaraa ku xirnaa, haa.
Oh, okay.
Willmar jeelka ugu fiican waaye. Jeel lagu xiro Minneapolis qof detention waa jeelka ugu fiican, sababta cuntada markay noqoto iyo markay noqoto tasiilaadka iyo sidaa wax u gadanaysid oo kaleeto, waa meel wax laga dhex gadan karo oo cuntada hadday ay ku anfici weyso meesha laga cunayo oo kaleeto, waxaa helaysaa waxaa ku dhex yaalla dukaamo wax ka gadan kartid oo qaabka Mataqaanaa kaar waxaa jira lacagtaada kugu jirto, kaar ahaan aa ku gadan karto, qofna uusan ku caawinayn, adiga is caawinaysaa jira oo alaab laga gato, shaah kafee aa ku gadan kartid
Dad ka dhex shaqeeya ma jiraan, dad lacag ka dhex shaqaysto kale oo xiran?
Nihow, maya, maya, maya. Jeelkaas aada waxa waaye amnigiisu adag. Lacagta kaliya waxaa uga dhex samayn karta inaad darooga gadid. Daroogana laguma gadi kara jeelkaas, macnaha waa jeel ammaankiisa
Waa detention waay, ma aho detention?
Maya, maya, jeel waaye. Detention ma ku yaala Minneapolis. Minneapolis dhan ma lahan detention. Detention waxaa leh gobolada oo waxaa leh wadanka laga soo galo kale, Texas iyo Mataqaana, Arizona iyo Louisiana iyo maxay ahayd, Mississippi iyo goboladaasaa waxay leeyihiin detentionno, laakiin Minnesota ma lahan.
Iyo Arizona. Texas.
Jeelasha shariifka waxay u yihiin detention, shariifkay geeyaan dadka.
Oh, Prison miyaa meesha ku jirtay?
Prison maahan. Prison waa qof la xukumaa la geeyaa oo xukun ku dhacay oo 5 sano, 2 sano wax ka badan qofka ku xukuman waxaa la geeyaa prison. Qofka 2 sano hadduu ka badan yahay xukunkiisu wuxuu aadaa prison. Jeelka waxaa la geeyaa qofka xukun sugaha ah, qofka jeelkiisa xabsigiisa uu ka yaryahay hal sano, dadkaasoo kalea ku jiraan jeelka iyo qofka xukun sugaayo maxkamad u socoto.
Gariiqaano, adoo shaqaynaysa maa lagu qabta? Adoo gurigaaga joogtid adima u tagay? Sidee kugu heleen iiga? Dad badanna waa joogaane oo aan ilaa hadda waxba la dhihine.
Maalin hore uu sheegay.
Niyow, nin waa sax. Horta waxaa jirto qofku markuu joogo Maraykanka ICE-tu ka diiwaan gashan yahay. Macnaha qofku markuu borderka kasoo gudbo waa la sii daynaa, adreesaa laga qoraa, waxaa la leeyahay gobolka aad tegaysid ICE-teeda iska soo diiwaan geli. Markaa gobolka tagtid waxaa yeelanaysaa maalintaas waxaa la yidhahda case worker, qof kiiskaaga ka shaqeeyo. Qofkaas wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqaaga gobolka, inaad ka tagtay, inaa mataqadaa meel aadaysid, haddii balanuu kuu samaynaya 5 bilood kabacdi soo laabo, hal sano kabacdi soo laabo. Qofkaas dhaqdhaqaaqaaga dhan uu la socdaa. So qofkaas wuxuu xaq u leeyahay hadduu cunsur yahay inuu anytime dadka uu case workerka u yahay o dhan uu soo qabto, uu dhaho hala iisoo wada xareeya gebi ahaan, adresyadooda kuwaasa, halkaas iyo halkaas halkaas joogaan, hala soo dallaco ayaga dhan u dhihi karaa. Marka maalinta ayadaa dadkii case workerkaas oo dhan uu hayay gebi ahaanba meeshaan isugu kaaya keena. Latina ku jiray, Sudanese ku jiray, anaa ku jiray, dadkaas oo dhan waa la wada xareeyey, macnaha inay xukunkooda ku maraan jeelkuuna ninkaas amray ayagoo xaraysan.
Wallaahi maalinkii lagu qabtay waa aamin waaye, magaciisii ayaa la xiray waan
Ma gawaari badan igu soo doonaa aniga, ilaa sideed gaari ay qabatay.
Sideed gaari?
Wax kale ama aaminsanaaba aniga ilaa iyo aan meesha tegay kabacdi aanba ogaadaba in mataqaanaa ay nimankan ay yihiin maahane oo dadkii aan arkay Laatiinka ahaa iyo waxaan u haystaa howlo kale, sarab kale ama u haystaba. Xaafadaan ka imid markaasoo waxaan isiri xaafadii ah aaba buuq ugu samaysatay 25 sano iyo wax kale aan ka baqaayaba.
Gariiqaan, su-aal kale ugu dambeysa ku weydiina: haddii qof Maraykanka oo derbi ka boodo uu tago wadan kale oo sii gali kara ma jirta miyaa Maraykanka?
Wuu geli karaa.
Iyo Canada dadku ay u beenguuri jireen, laakiin dhibaata waxay ka dhacday dhalinyarada badankooda jeelka igula jira Soomaalida ah waxaa laga soo qabtay Canada iyagoo usii cararaya, oo dhalinyartu inta badan qof markaas Soomaaliya oo toos loo soo abaaray ma ayna jirin. Laakiin dhibaatada ka dhacday Canada waxay tahay ninkii kan ka horreeyey ayaa wuxuu la saxiixday qof iyaga kasoo gudbay in aysan qaabili karin oo ayagu ay weli process u wadaan, inaysan qaabili karin ay usoo celiyaan. Marka laba daran mid dooro waaye. Marka Canada haddaad gudubtid oo qolada magaalada koowaad ee Canada aad dhaaftid, kuma soo celinayso, laakiin hadday kaa qabato borderka way ku soo wadaysaa, Maraykankana gacanta kuu soo gelinaya. Maraykankuna markaa shaqo kaa qabsanaya. Shaqadu kaa qabsanaya waxay tahay haddii awal aa haysatay in waddanka lagaa celiyo, had toosuu kuusii dirayaa. Haddii processka wax ka dhimanaayeenna jeelka ku dhamaysanaya processkaaga, ama diidma qaado ama sharci aad qaadanaysaa, labadaasaa mid qaadanaysaa. Marka dhalinyartu inta badan arrintaas inaysan ogeynaa laga yaabaa. Canada haddii qof uu kuu joogo kaleeto oo borderka inta kuu yimaado, qof ehelkaaga uu kugu sugay, kuma maqlasayno. Waxaa jira dadka Minneapolis ka daro, dadka mishima oo inta ku yidhahdeen qof xagga kugu sugay, gaariga lagugu sii qaadaya, gaariga kugu gambinayo oo wareer ku dhacaa jira.
Wallaahi horta gariiqaan, maalin hore hooyaday u socday mogtaa borderka si la isku baaray, ey aa joogo, waxaa lagu ICE noo imaata, kuwa ICE-ka oo immigration kama arkin oo ICE gadaalay fuuleen, xataa eyga waxay raadinayaan qof oo gaari ku dhex dhuuntay. Meeshii dhan wadooyinka dhan eeyaalay dhigeen meeshiina oo luuqa waa lasoo galaa mogtahay, way lugayaan dadka. Marka xagga la dhigtid meelaa jirta loo lugeynayo, laga dhex baxaayo borderka mogtahay si loo ilaalinayo.
Si fiican. Canada miyaa gashaa adi? Canada aada miyaa?
Haa, hooyadaa degan, waxay degan tahay Vancouver, 2 saac camal ay jirtaa.
Okay, oo ku baashaasha.
Weligay ma arkin si la isku ilaalinayo. Acuudu bil, ayagana Trump bay ku kacsan yihiin mogtahay.
Si fiican.
Maraykan xarashay u haayaan, markaasi waxay u ilaalinayaan maxaa
May dhalinyaro badan hadda dhalinyaro badan hadda waxaan arkayay, waxaan akrinayay dhalinyaro badan oo sidaasoo kaleeto lagu qabtay oo mataqaan problem noocaas oo haysto oo iyagoo Canada usii socda hadda markaan soo tagay kadib oo hadda Minneapolis buuqa ka dhacay darteed loo qaqabtaa jirta.
Hadda garyaqaan oo Yurub oo kale qof oo fara leh hadduu imaado amba oo Yurub qof iska dhiibo, hadduu fara leeyahay xataa 6 bilood oo kaleeto jaanis oo haystaa inuu dhudhuunto, kadib 6 bilood kadib cafisay siinayaan, qofka processa u bilaabanayo. Xagga waqti qofka process ugu bilaaban kara ma jirto miya?
Warniyo adiga ma waalantaa? Soomaalida kuwii sharciga lahaayaa la raadinayaaba, adiga kuwa sharci la'aanaa ka hadlaysaa.
Qaab qofka ku badbaadi kara dhamana miya?
Alibaaye.
Alibaaye.
Toos.
In jaanis hadduusan lahayn qofka wuxuu ka doonaa marka faa'iido ma lahan be. Wadanka waa inuu jaanis leeyahay qofka qaab lagu badbaadi.
Dhalinyarada hadda la hadal Dhalinyarada la hadal hadda soo gooya dheh, waa soo wadaynaa dhalinyarada Xamar iska imaada tartiibtiina. Maxaa waalaya iyo sida Yurub camal haddii sida Baabajey isa lugtooda u sarrifmayn maxaa weeye? Iska soo baxa tartiibtiina, wadankiina idin baahan Xasan Sheekh idin baahan Xasan Sheekh.
Wallaahi Minnesota waxaa la dhahay wax shaqeeya ma laha, karameel cidlada walaa dadka guriga laba iskaga dhex jiraan wallahi meesha.
Gariiqaada safar ma ku balansan yahay adi meelo kale?
Aniga niyahow xaqiiqada inii sheegaa, aniga qurbo horta socodkoodu waxa weeye iyo derbi jiir iyo qajaasjeex. Waxaan ka bilaabay meesha la dhahayo Dobley ilaa iyo salka ugu dambeeya ee Maraykanaan soo taabtay. Finally odayaashu caadi ii xasuusiyeen inaan Soomaali ahay, halkaanaad leedahay i yidhaahdeen, ma fahamtay? Xaqiiqadana ninka raggaa inuu wajahaahu macnaha fulanimo maahan. Markaa dalkii imidna, dalkii dee wax fiicanaan ugu imid, si fiicanaan ugu noolahay, wax dhibaataa iyo wax mataqaanaa dee hagardaamaa lama kulmin. Weli nolosheyda sida caadiga aan u wataa, ummadaydan dhexda ka rorgaa, wax culaysu ma jiraan, ma garatay? Marka ilaa xad hadda wadanka wax dhibaataa kuma dareemayo. Maalintaas ay wax iska kay bedelaan hala gaaro, laakiin hadda habiyaan ku ah halka aan joogo.
Okay, qorshahaaga ma aha hadda marka inaad tallaabo kale sii gudbiso maadaama
Qorshahayga ma ahan wixii maaragtay socod vacation inaan meel u taga iyo waa dhici kartaa, ma fahanti?
Maya, hadduu imaado dee weliba Walaa Soomaaliya meel ka fiican ma laha.
Casuumaad oo kale Haa, xoogaa iska soo booqo meeshan waa iska caadi, waa wax dhici kara, laakiin inaan derbi dambe ka boodaaho ma dhici karto. Si illegal ah. Wax dhici kara ma, wax dhici kara ma aqliga iyo
Gariiqaan qofka meeqa ugu baxaysa marka ilaa Maraykan oo ka tagayo kale, meeqa ku baxaysa qarash?
Lacag badan wallaahi.
Waxaas waa interview dheer, luuqa maa ka sheekaysan.
Okay.
Baabajey mise boode?
Maya.
Baabajey inuu booduu rabaa, cuuryaanku dhala wasaalaay warba waalada.
Baabajey intee soo mara adi?
Baabajey America u dhiman socodkiisa, Yurub uu ku egyahay socodka America inuu soo taabto ku qanci karaa.
Anaa haddaan bixi lahayna waa soo taaban lahaa le ama waa geeriyoon lahaa le haddaan baniisan lahaa.
Soo maaha. Maya, wallaahi niyow, sideeda waxyaalo badanoo waxaa jira niyaho aa aaminsan tahay inay dhibaato kuu tahay. Laakiin markaa gadaal u fakertid Ilaahay inuu wax ka wata dareemay sidaa jira. Ani waxaan aaminsanahay wax khayr inaysan iigu jirin meeshaas. Dee aan murugoo lahaaday ama xanuunsan laheed ama aan mataqaa si kale ay noqon laheed xaaladeeda, aan qaabaan ugu imaan karan aysan jiri lahayn, unana soo tahriibi karin ayaa jirtay. Marka waxaan aaminsanahay in Ilaahay mataqa wax ka watay meeshaas ayada ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay si walba xaaladdu ay tahay, mar walbana qadarta Allah ku faraxsanahay.
May walaa khayr ku ahayd Wallaahi. Hadda dadkii dhiba haysto.
Dhalinyarta cadibanna waxaan leeyahay walaa dhalinyaro badan oo saaxiibadayaa jira oo aan shaqo aadin oo Amazontii kasoo tegay, Ubertii kasoo tegay, aeroboortada loo taagan yahay, cidlo waaye.
Cidlo waay.
Haa, dhalinyaro badan aan hadda arkaya oo soo wacaya, qaarkood guryo ku xiran, BBC da xataa qaar soo dhigtaba inay guryo ku xiran yihiin oo cuntadii xitaa ay ka go'day.
Wallaahi wiilal waxaa jiraan oo 3 days wax cunin oo la ogeyn, ka waran, oo cabsanayaan taleefon xataa ma rabaan inay wacaan, in la ogaanaya ka baqaayaan locationkooda. Ilaah ummadda ka qabto.
Wallaahi deh.
Wallaahi bilaahi oo ka naxa.
You see, Kanadidiina waa ka soo xireen ay u carari lahaayeen.
Wallaahi. Canada, Maraykan haddii oo weli maxkamad dadkan badanaa maxkamaday haystaan, mogtahay Canada.
War wiil yar ogaadeenaha jira abaayo oo gabar ku qabay oo xaas ku lahaa oo maxkamadiisu ay dhammaatay oo ay denied siiyeen, way soo qabteen. Qof marba haddii fara uu kaa haya Maraykan way kugu soo celinayaan haddii borderka lagaa qabta, laakiin haddaa gudubtid oo kuu hirgasho inaad gudubtid oo gudaha aa gashid, Canada kuma soo celinayso magaalada labaad haddaad tagtid. Laakiin taas sidii lagu tegi lahaa adag. Haddana waa winter waa Kaalay barafka, laakiin barafka ice ma lugeynaya, ayagu adkaysi badanaa eyda.
Wallaahi adeeg waaye.
Cadaankan qamrigay ka dhargaan, qabow dhan ma qabto dee. Waa dad iyo qansiiray cunaan. Soomaalida qabow ka baqaay ma laha. Dadkan way ku dhasheen barafkay ku dhasheen, way dhex socdaan. Waaba xilligay jecel yihiin inay dhex socdaan barafka, dadkay ka qabtaan.
Oo qofku carari karin.
Ma
Kaba waaweyn iyo waxaa ka wadataa, ma carari karin.
Hadda odayga wuxuu saxiixo taqaanaa.
Midda kale xaa ku xaasidnay horta daraam waa xariif xariif dhalay. Soomaalida haddii aan laga dhaansan lahayn kuwa derbi ka joodka waxaan sameeyey, gaariga ayagaa inta dhigay, derbi ka jeedka hala celiyo ay dhahayeen hadda.